Fadqalale looga dhex abuuro, lagana horkeeno, dhibaatana looga dhex sameeyo. Fariin baan rabaa inaan u diro. Fariinna waxaan rabaa inaan u diro Muqdisho iyo maamulka joogo, nimanka maamulka ka sheeganhayo oo Muqdisho joogo. Aan ku hormaro gobolka Gedo. Waxaan idin leeyahay, dadka reer Gadow, gobolkaas aad degan tihiin dhibaato badan buu qabaa. Dhibaatadii dowladdii hore oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xasaradii Jubbaland iyo gobolka lagu kala goynhayay, diifteedii weli waa taagan tahay, kama soo kabanin. Wax fara badan oo aad tirsanaysaan inay jiraanna waan ognahay. Marxaladda maanta taagan dadkii qiimeyn lahaa ama garan lahaa baad tihiin. In sidii steering baabuur hadba dhinac la idiin wareejiyo. Shalay Axmed Maxamed Islaan idinkoo wax ka tabanhayo colla ah oo Xasan Shiiqow madaxweynead noqotay noo imow naga warqaad leh buu idiin diiday inuu idinka warqaado, idiinu quuri waayo. Hubkii gobolka Gedo yaallayna qaatay, inuu talo iyo ra'yi idin weydiiyana idiin quuri waayo. Wuu ka faanay, wuuna idiin caddeeyey inayna ka astaahilin inuu idinla fadhiista iyo inuu idin yimaado. Soomaaliyana ka mid ma ahidin buu camal bay u dhigmaysay midda ayada ah. Inuu maanta idin yidhaahdo kuwa wax magarada intuu soo diro oo say wax u wato iyo suu u shaqaynhayo iyo ujeeddada uu leeyahay aan garanaynin, intuu soo diro inuu idiin soo adeejiyo oo yidhaahdo Jubbaland ka hor keena gobolka Gedo iyo beesha Sade. Maanta in arrimahaasu dhexdiinna ay ka shaqeeyaan oo maskaxdiinna iyo garashadiinnu ay shaqayn weydo oo ujeeddada iyo damaca Xasan uu leeyahay aad fahmi weydaan, nasiib darre aada u xun weeye. Waa wax magaciina dhaawac ku ah, waa wax jiritaankiina dhaawac ku ah, waa wax sumcaddiina dhaawac ku ah, waa wax dareenkiina iyo garashadiina dhaawac ku ah weeye. Ujeeddada Xasan Sheekh uu leeyahay inaad garataan oo fahantaan ood ogaataan ood dhuuxdaan. Dadkiinii wax kala garanhayay duufaanu ma qaadin, dalkay joogaan, gobolkay ku sugan yihiin. War inaad wax garataan, haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad siyaasad leedihiin, gobolkaad joogtaane inaad waxa maanta socdahay aad fahantaan baa la idinka doonayaa. Taariikhdiina mugdi ha gelinina, aayihiina mugdi ha gelinina, horumarkiina mugdi ha gelinina, sumcaddiina mugdi ha gelinina. Xasan Sheekh dowladda uu sheeganayo madaxda ka yahay xuquuq aad ku leedihiin ma ay jirto, asagaana sheegoo caddeeyey. Hal qof oo maanta xil ka haya dowladdaas oo adinka ama jiro, waadna ogtihiin. Waxa maanta feefarka ah oo uu doonahayo inuu maanta ku kasbado oo uu idinka mutaystay inaad isweydiisaan baa la rabaa. Buundooyinkii gobolka Gedo oo baaba'ay, buundooyinku buundooyin qabiil ma ahayn, buundooyin Jubbalandna ma ahayn, buundooyin qaran bay ahaayeen. Eelaboorka magaalada Muqdisho iyo dekedda magaalada Muqdisho iyo buundooyinku waa isku mid weeye. Buundooyinka gobolka Gedo ka burburay, Xasan Sheekh asagoo hal maalin ka hadlahaya midna arkin, hal maalin asagoo ka hadlahaya. Gobolka Gedo Soomaaliya inteedii kale waa ka go-an yahay. Waa dal dhan iyo gobol dhan oo Soomaaliya ugu baaxad weyn markii bari laga reebo. Waa go'doon caawa. Hal maalina hantidii qaranku uu lahaa oo 21-ka sano Maxamed Saad uu tacbahayay buu maalinba shay gadanhayaa. Gurigii hooyooyinkaa u dambeeyey, hal guri oo dowladu ay leedahay iyo hal dhul oo ay dowladu leedahay buundooyinkaas lagu dayactiri karaa. Si gaar ah u adeegsanhayaa, shaksiyadiisa u isticmaalahayaa. Gobolkaasna wax culaysa oo ka saaran iyo mas-uuliyadda totally ma jiro. Inaad Mareexaan oo wax fahantid, reer Jubbaland baad tihiin. Axmed Madoobe waxaa idinkaga maqan meel idinkama jiraan. Ogaadeen waxaad ka tabanaysaan meel idinkama jiraan. Dhulkaana Ilaahay idinku wada beeray. Dadkii xisaabtami lahaa oo imaan lahaa oo waxa idinka maqan ka xisaabtami lahaa baad tihiin. Xasan Sheekh xisaabtan idinkale ma jiro, waxna idinma hayo. Ha ku lugu-ina Xasan Sheekh. Kuwa aan shaksiyadda lahayn oo dhadhamada iyo cunada raadinhayo oo hankooda iyo sharafkooda iyo waxa la isku dilahayo ama la isku haysta aan qiimeyn karin oo adinka idinka dhashay oo dhexdiina maalin walba imaanhayo ka hadlahayo, inaad ka feejignaataan oo mowqifkiina iyo go-aankiina aad caddaystaan baa la rabaa. Dadku waxay rabaan baa sharci ah. Xasan Sheekh hantidii ummadda Soomaaliyeedna waa ku takrifashay. Ciidankii qaranka oo lagaaga tegay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kugu wareejiyeyna waad burburisay. 18,000 oo ciidana oo carbiyeysan oo tababaran oo qaranka Soomaaliyeed u dhaartay baa lagaaga tegaa. Meeshaad og tahay baad geysa. Caawa hal nin ah kama joogo. Mayd maxaa u dambeeyey midkaa lasii wado? Intii ka dambeysay ciidamadii ayadaheeda lagaaga tegay waa intaad Raskamboni aad keentay oo caawa Kenya isu dhiibtay, ayagoo caddaysana Xamar loo soo daadguranhayo qaxooti ah. Sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed baad halkaas geysa. Abiy Axmed waxaad gacmaha oga shuminayso wax kaleeta ma aha, Jubbaland ila burburi weeye. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed baad Abiy Axmed inaad gacmaha ka shumiso oo ugu gasha. Jubbaland ila burburi weeye. Qiimihii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeedna meeshaasaad geysa.
Kaama nabad qaadanayno. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaana kaa nabad qaadanayn, Soomaaliyana aana kugu fiirsanayn waxaad ku hayso. Ciidanka Soomaaliyeed ciidan qaran oo qabiil uusan ahayn oo qaran leeyahay oo calankii astaantiisii wato oo ummadda Soomaaliyeed inay gumaysiga ka baxdo oo xorriyad hesho u taagan weeye. Ciidanka Soomaaliyeed oo meeshii ciidanku ka gadoodi jiray oo tilaabo iyo ficil ka qaadi jiray bay maanta dalku marahayaa. Haddiidnan ficil qaadaynin oo ciidanka dalka aadnan qabanaynin, waxaa laydinka doonahayaa danaha gaarka oo Xasan leeyahay inayna fulinin. Waa ku baaba'deen. Aad baan ugu mahad celinahayaa Generaal Odowaa inuusan qayb ka ahayn qaladaadka meesha ka dhacay. Cid walba Soomaaliya maanta waa og tahay. Waa u mahad celinahaya, waana oga tacsiinahaya ciidankii taliyaha looga dhigay waxa lagu sameeyey iyo joorfarka loo geystay. Aad baan oga tacsiinaya, ummadda Soomaaliyeedna oga tacsiinaya, generaalka xukumayo magaca kulahaa ciidanka oo dhallinyarada ahaana aad baan oga tacsiinaya. Waxaad yeelaysaan, ka feejignaada ciidanka Soomaaliyeedow. Xasan Sheikh ma ahan madaxweyne qaran inuu u adeega rabo. Adina qaran inaad u adeegtaan baa la idiin sameeyey. Reer nin walbana reer buu ka yimid. Haddaan qaran loo adeegaynin, nin walba reer buu noqon hayaa. Ha burburina qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u adeegayn maya inaad tidhaahdaan waa idin bannaan tahay. Sharcigaa idin ogol, xeerkaa idin ogol, ciidannimadaa idin ogol, astaanta qaran oo aad wataan baa idin ogol. Qarankiibuu burburin hayaaye, adinkoo astaantii qaranka wata, qaranka yaa laydinku burburin. Soomaali waa kala diray ninka kano. Midnimadeedii iyo wadajirkeeda qarannimada keenaysa. Midnimadii wadajirkiina waa tagay. Meel walba dab baa ka holcahaya Soomaaliya, asagaana sababahaya midda ayada. Puntland buu shalayta burburiyey, la dagaalamay. Nabad ma uu rabo, heshiis ma uu rabo. 10 jeer buu Dani gogol dhigay. Hadduu ku baaqay inuu wadahadal iyo ergo uu soo dira, weliba yihahdo wadahadal baan diyaar u nahay, ma uu doonahayo. Ujeeddo gaar uhuna leeyahay dalkan inuu ku cayaaro, maskax uu leeyahay iyo siyaasad uu leeyahay kuma uu shaqaynayo. Ciidanka Soomaaliyeed inaad ka feejignaataan Xasan Sheekh waxa uu wado yaa laydinka doonayaa. Iska aruuriyo. Xasan wax kastuu bixiya. Wakaa Abiy Axmed gacmaha ka shuminahaya Soomaaliya inuu qabto oo Soomaaliya la duleeyuu rabaa. Waana taladii Ismaaciil Cumar Geelle wey. Ismaaciil Cumar Geelle taladiisii wey waxa uu ku shaqaynayo. War sida saan si ma ahan, dan ma ahan, jiritaan ma aha aayihii ummadda Soomaaliyeed. Ijaad Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan ugu baaqahayaa nimanka maanta xilalka ama dalka ka soo qabtay ama hadeer hayo maantay, waxa keliya oo sharciga diidan, sharci ogolaaday oo yidhi sharci la'aan kuma shaqaynayno, Puntland iyo Jubbaland wey. Nimanka siyaasadda xilka ka soo qabtay, ama madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaareyaal, iyo nimankan hadda maamul goboleedyada oo labada ah, madal qaran in la sameeyo, qarankii Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, madashii qaran in la badbaadiyaan doonaynaa oo kulan deg dega arrintaa laga yeesho. Looma baahno ninba geed inuu meel ka hadlo ama ninba meel taagnaado. Dalka ha laga qabto. Jubbaland waa isdooratay, shacabkeedaa wax doortay, odayaasheedii waa wax doortay, baarlamaankeedii waa wax doortay, dastuurkeedii wax ku dooratay, sharcigay ku dhegan tahay. Xasanow, sharci daraan wax ku burburinhayaa. Ninka sharciga burburiyey oo baarlamaanka burburiyey oo garsoorkii burburiyey oo xukuumadda burburiyey oo axdigii lagu ballamay oo la qortay burburiyey, miyaa dembiilaho in lasoo qabta leh, mase nin sharciga ku taagan oo in sharciga ha lagu dhaqmalaha in lasoo qabta leh? Say u fakraysaa ummadda Soomaaliyeed? Miyirkaa wax laga fiiriyaa mooyisaa tahay, Xasanow. Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed mar horena waa la hadlay, maantana waa la hadlay. Meelay joogtaba ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacdo. Nimanka siyaasadda rajada kale oo kuraasta Soomaaliyeed inay qabtaan rajada kale, fadhiga ha ka kaceen. Adigana waxaan ku leeyahay, waddada keliyaho maanta kuu furan oo badbaado kuu noqon karto oo halka sano oo kuu dhamaysan aad kusii joogi karto, nimanka maamul goboleedyada oo sharci darrada inay ku joogaan aad aaminsan tahay, sharcigoodiina aad burburisay iyo maamuladoodii, inaad tidhahdid doorashadiina qabta, wixii dhacayna apologize baan ka bixinhayaa, dastuurkii baan usoo noqon hayaa, wadda aan ahayn oo kuu furan ma jirto. Arrinta Etoobiya, Sambalooshe iyo Faarax Cabdiqaadir baan u dhiibay. Faarax Cabdiqaadir iyo Sambalooshe arrin Soomaaliyeed iyo masayr Soomaaliyeed ma mateli karaan, mana loo dhiibi karo. Been baadna sheegaysaa. Mana astaahilaan. Nimankii lagu aamini lahaana ma aha. Nimankii danaha Soomaaliyeed laga waardiyen lahaa weeye. Ummadda Soomaaliyeed dantooda nimankii laga ilaalin lahaa weeye. Ayagaan u saaray galkii Etoobiya iyo Soomaaliya, ayagaan u xilsaaray danaha Soomaaliyeed kuwii laga ilaalin lahaa baad leedaha u dhiiba. Lagama aqbalahayo kaabo. Cidna oma ay maqno. Kuwii baarlamaankaabaaba diidnayba wixii ay samaynhayeen inaan cidna ay isku matelin. Sambalooshe iyo Faarax Cabdiqaadir baan u dhiibnay danihii Soomaaliyeed iyo galkii Etoobiya iyo Soomaaliya. Dadkii in waagii baryaba in la uleeyo astaahilay weeye, danaha Soomaaliyeed laga uleeyo, xanta Soomaaliyeedna laga qariyaad leedahay danaha Soomaaliyeed baan u dhiiba. War waxaad ku hadlaysa waxba maaha, waryaa. Cidna kaa aqbali mayso. Ummadda Soomaaliyeed ay waxaad fiirsanaysaan waa waxaas weeye. Ka kaca fadhiga. Bini aadan Ilaahay abuuray baa tiina, mi inaan dhima waa nooshihiini. Fadhiga ka kaca. Ninkaanu Nin dhintay oon waxba isku filayn, oon naxaynin, oon sariir wejigiisa iyo qadaadkiisa isku mid buu noqdaa. See loo dhowrahayaa marka? Ka soo bixiya ninka madaxtooyada, waryaaya. Nimaan waxba dhimin baa soo bax lahaydeene. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa inay wax ku qaadan doonto. Madal qaran baan u baahannahay, madashii qaran oo dalkan lagu badbaadin lahaa qayladhaanteedii. Nimanka labada maamul goboleed haysto, Jubbaland iyo Puntland, labadii madaxweyne oo horeeto, maxaan ku rahdaa, raggii ra-iisul wasaare ka soo noqday, fadhiga inay ka kacaan weeye ummadda Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed oo qabaa'ilada xukumo, ayaguna waxaan usoo jeedinayaa inay shirweyne qabiil oo qaran oo dhaqanka Soomaaliyeed ay qabtaan oo waddanka lagu badbaadinayo, madashana ay horkacdaa. Aad baad u mahadsantihiin.